Odayaasha mid ka mid ah beelaha dega Galmudug ayaa dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay inay dib u helaan xubin baarlamaan oo ay ku lahaayeen baarlamaanka Galmudug uga mahadceliyey. Odayaashan oo caawa kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay helaan kursigooda oo buuq badan la geliyey. Nabadoon Cabdi Maxamuud Sheekh Cumar iyo Samadoon Cabdi Axmed Maxamuud ayaa yidhi:
Waxaan rabnaa ciddii ka shaqayday oo mas-uuliyeena, hadday tahay wasiirka, wasiirada, hadday tahay ra-iisul wasaaraha, hadday tahay odayaasha dhaqanka, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay xildhibaanada federaalka, dhammaan intii ka shaqayda oo mas-uuliyiina waa u mahad celinayna. Ilahay mahada ka gaadho. Hadalkeeni shalay ciddii uu taabasho ku ahaa oo dhibsatana waxaan ka bixinay barjees baan ka bixinaynaa, inay naga raalli ahaadaan baan rabnaa. Cid allaaliya ciddii dadaal ku bixiday oo maaragta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud Axmed Qoorqoor, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, siyaasiyiinta, ummaddii Soomaaliyeed oo maaragta kursigaa dadaal dheer u gashay dad beeshii in la siiyo waa u mahad celinaynaa. Hadalkeeni shalay gala ciddii uu taabtana barjees baan ka bixinaynaa. Ilaahay mahada ka gaadho, waa mahadsan yihiin baan leenahay intii ka dadaasho ka shaqayday. Intaa ka bacdi, galabtii Cumar Macalin Abshir oo la sheeganayay imaamkii beesha reer Saleebaan, sheeganayana inuu lahaa xibintaas, waxna naga dhexayna 7 xibnood ay naga dhexaysay, kelmaddaas waa been. Annaga xildhibaan nooma ahan imaam, haddana nooma ahan, horna nooguma noqon, weligiina ma noqon, aabahina ma noqon, isaguna nooma ahan, saacaddana nooma, horna nooguma ahayn. Wax naga dhexeeya oo maaragta naga dhexeeyana oo reer Xaaji ka dhexeeyana ma jiraan, oo xubno baarlamaano ma jiraan, haddana kama dhexeeyaan, horna ugama dhexayn. 2015-tii ummaddii Soomaaliyeed oo 89-ka xibnood ku qaybsatay magaalada Cadaadood baan ka mid ahay. Reer Xaaji Saleebaan 7 xibnood bay lahaayeen, 4 xibnood reer Dashamaa lahaa, 2 reer Gaabanaa lahaa, 2 reer Ubakor baa lahaa, 2 reer Maxamed Cabdi baa lahaa, xabadna Raysow baa lahaa. Wax sharciga iyo dastuurka nagu qoran inaan gaafaysano qolba maalin qaatana ma jirto, haba yaraatee wax dastuurka ku qoranna maahan. Haddii hadda cid uu wax ku qabsanhayana, waxa walaalo wax soota reer ahaan waxa usii xiga reer Maxamed Cabdi. Annaga wuxuu nagu soo gubtay, waa wuxuu nagu soo gudbay waa boob iyo asraar iyo gardarro. Sheegashada uu sheegtana waxba kama jiraan, wax naga dhexeeyana ma jiraan. Waa kursigii ay ka dhimatay Maryan Minashibi oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay taqaan. Ninka hadda ku qoranna waa ina adeerkeed, sidaasuusan waxna nooga dhaxayn, waxna uusan noola lahayn, imaamna noogu ahayn. Imaam reer Xaaji Saleemaan waa la yaqaana, waa Bashiir Dhoola Yare. Suldaankana waa la yaqaanaa, ugaaskana waa la yaqaanaa, saxiixana waa la yaqaanaa. Anugu intaas ayaan kusoo gaabanayaa. Cid allaala ciddii maarata taabasha iga gaadhana barjees baan ka bixinayaa. In allaala intii dadaal samaysay oo ama xildhibaan federaal ah ama wasiir ah ama ra-iisul wasaare ah ama oday dhaqan ah ama siyaasi ama ganacsatana waa u mahad celinayaa.
7 xibnood baan 2015-ta Saleebaan 7 xibnood uu ka helay Galmudug xildhibaanadii lagu qaybsaday. 2 Obakor baa helay, 2 Maxaa Cabdi baa helay, 2 Gaabanaa helay, mid Haysow baa helay. Saasaa loogu kala fadhiyey. Kursigaasoo saxeexo ka ahaa, kursi kale iyo imaam kale iyo meel kale annagu saxeexaya u ahaa ma garanayn. Dadka uu maaragtay garaafeeyey oo ku leexdana maaragtay waan ka raalli gelinaynaa arrintaa. Dadka ximintaa lagu wada hadlayo annaga reer Obakoraha iska lahayn, waa noo soo laabatay. Dadka ka shaqeeyey inay soo laabataan uga mahad celinaynaa. Garaafada ka soo gaartaan ka raalli gelinaynaa. Haddii annaga naga soo gaartay, haddii dad kale ka soo gaartaba, waa xaq sooreen, annagaa iska lahayn, annagay noo soo laabatay. Dowladda federaalka iyo guddiyaasha ay soo magacowday iyo musharaxa iyo agaasimaha iyo dadka arrintaa ka shaqeeyana mahad oo ka gaarto. Cadaalad waa cadaalad faleen.
Guddiga doorashada Galmudug ayaa maanta shaaciyey 3 xubin oo ka dhinayd baarlamaanka Galmudug. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable.